Hadda sawirka sida daawadayaashii adiguba arki kartid, annaguna arki karno, waxaa taa qofka ugu da'da yar ee ka dhex muuqda dadkan xildhibaanay ahaayeen, qaarkood yihiin sidaa noo sharaxdayna saaxiibo ku dhow oo kula shaqeeya ah. Maxaa marka intaa oo dhan marka laga soo tago shaqsiyan aad oran kartaa laftirkoodu way kaa barteen ilaa labada dhinac way, maxaa dhaqan ahaan ama fikir ahaan aad ku kordhisay oo aad isleedahay maanta way kaa faa'iideen intaad isla shaqaynayseen?
Golaha horta deegaanka iyo gobolkaba oo inta badan maalmaha aan shaqaynayo aan shirar ku leenahay maxaa waaye inay fahmaan dadka Soomaalidu wax laga faafiyey, dad ceyr qaato oo shaqaysan oo wax baran oo criminal ah oo waxaas. Horta fikradaasu in xisbigayga dhexdiisa iyo golaha dhan inay fahmaan iyo inaan maanta nahay dad dadka Soomaalidu ay haystaan qof u matalayo oo su'aalahooda iyo fikradahooda iyo tale ay ku leeyihiin golihii. Waa sidaa sheegtay, waa labada dhinac waaye isfahanku. Marka taas maxaan dhihi karaa in fakarkii laga aaminsanaa Soomaalidu aysan ahayn inaanu bedelnay oo helnay dad matali karo oo golihii noo fadhiyo oo deegaanka noo fadhiyo, gobolkii noo fadhiya. Marka taas waa midda aan dhihi karo taabashada mudan, dadki inay fahmeen annagu inaan ahayn dad criminal ah ama dad dambiilayaal ah inaanu ahayn, inay fahmeen dadka.